Xawaadle Maxamed oo maad maad madigaan istaagina waa xaja. Allahu akbar, Allahu akbar.
Xawaadle waa idii qaadeen, ma qabtiin? Allo markhaati ka noqo.
Oo hal kelma ah Oon ku saabsanayn, oon waxyaalkaas ku saabsanayn ku dar.
Haye.
Meeshaan waxaa ku jirto $30,000. Waa duugtiiyo xabaashi wixii aan keeni lahayn oo geel ah, iyo wixii aan qoryo keeni lahayn, iyo wixii fuusto ahayd intay ku jiraan. 30kaas kun oo xabaashi ana waxaan rabnaa in nagala guddoomo.
Waa kaa guddooma, ayadana korka ka saar. Waa kaa guddoomay.
Waa mahadsan tihiin.
Ku fadhiista, waa fiyownahay, waa ka ducaynaynaa Ilaahay idankiis, waana raalliyaan ku nahay. Waxaan idinka codsana adinkoo fiyow oo haddaan rabina waa laydin fiyow yahay, oo haddaan xaraara ayna ku jirin, oo wax ka dambeeya ayna ku jirin, ku fadhiista.
Waa mahadsan tahay, guulashda.
Kadib markii laga soo laabtay aaskii loo sameeyey lixdii wiil ee lagu dilay Ceelbaraf, islamarkaana ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaa halkan hadda lagu soo gebagabeeyey kulan ay isugu yimaadeen ugaaska beesha Xawaadle iyo sidoo kale imaamka guud ee Mudulood, oo ay qayb ka ahaayeen odayaasha labada dhinac ee dhaqamada guud ee labada dhinac kala matalayay. Waxaa halkan Muduloodku ay ku bixiyeen xaal ay sheegeen in ay kaga xun yihiin wixii ka dhacay Ceelbaraf, isla markaana ay ka tacsiyeynayaan dhibkii ka dhacay oo aysan raalli ka ahayn. Waxaa sidoo kale odayaasha labada dhinac ay halkan iskula gureen in ay xaalku noqdo mid hagaaga, islamarkaana sidii looga shaqayn lahaa nabad waarta oo labada beelood la kala dhex dhigo. Waxaana laysla afgartay in la qabto kulan kan ka weyn oo laysugu imaanaya degmada Aadan Yabaal, si looga shaqeeya in aysan soo laaban dhibaato dambe oo ka dhacda xadka labada beelood ay wadaagaan. Waxaa ugu horrayn halkan ka hadlay odayaasha Mudulood oo sheegay in ay ka xun yihiin dhibaatadii dhacday, iyaga oo bixiyey xaal, isla markaana duugtii ku daray oo ay sheegeen inay aad uga xun yihiin.
Waxa idin qabtaanna qabtay, waxa idinku dhacaa nagu dhacay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee soo dhoweynta leh ee ehelnimada leh ee macaanka leh aad noo soo dhoweydeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan la soconnayna aad nooga aqbasheen.
Haddana aad xaajadiin u aqbasheen, way idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan idin leenahay mada idinka gaarto. Waa leesla dhashay, waa lees dhalay. Annagu idinma dhowrin oo dhibaa naga dhacay, waana dhowrteen, waana dhaqdeen. Walaxan ducahayno loogu jawaabi karaaba ma jiraan, laakiin inaan ognahay in xisaan la sameeyey inaan sheegno waaye. Haddaan soo baxaynana ma war la'ayn, saan inuu dhammaanhay waa ogeyn. Waxaan maqlay nin dhaga dikan oo laakiin as wax horba ku dhihi kara, laakiin aad ku maqlin marka la warramayso. Aa soo aada wiilow abti u yahay, aa soo wiil wiilkaygiyow, waxaan rabaa oo kuu soo aaday rati aan dhaansan dhaan kaa rabay. Uu abko wuxuu war ciddu waxay qabtaa laba qurbac, hal maanta dhaweedow dhanta, halna ciddaa hadda lamuu saaranta. Haddaan ku soo aadaya inaan ka helaa waa ogaay. Wuur waa dhaga dikan yahay asaga, wuxuu qabaa in wax dhamay nool yihiin. Haddii aan soo baxayna marka sidaasaan u ogeyn, annaga sharafay noo tahay, adinkana sharafay idin tahay. Igaar fiican abtigiisaa ku faanaa la yidhaah. Inaad saan yeeli kartiin, sharaftaas waa idinla qaybsanayna annaga, haddana waa ku diirsannay.
Iyo hal dardaarama ha la daba dhigowri. Wixii dardaaramana waa laga ballamayaa haddaan alle laga waayin. Ninka adwaankaay wuxuu idhi: dhegya dhafoor dhuunyo qoordhaxay isaga soo dhacaan, halkaana iskula yaalin ogow. Dhegya dhafoor dhuunyo qoordhaxay isaga soo dhacaan. Galabta waxa aan isku nahay iyo waxa aan isla nahay annaguna waa ognahay, Ilaahayna waa og yahay. Xisbi isuguma imaan, interestna isuguma imaan, dad isla dhasho xundhurtoor la kala gooyaan nahay, dad walaalahaa nahay. Inkii
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ayaa iyaguna aqbalay raaligelintii ay siiyeen Muduloodku, isla markaana waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida oo muhiimad gaar ah ay siinayaan Isla markaana la soo dedejiyo gogasha la sheegay in laga furi doono degmada Aadan Yabaal.
Waxaan uga mahad celinaynaa siday loola xanuunsadeen, ay geeridii uga qayb galeen, ay meydkii wax uga aaseen, ay u soo gurmadeen ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay abtiyaal jira, waxaan leenahay awoowe jira. Waxa Ceelbaraf ka dhacay naf iyo shaydhaanay ka ahaadeen. Reer Mudulood kama soo go'in, reer Abgaal Cismaan kama soo go'in, reer Harti Abgaal kuma tasan. Naf iyo shaydhaananu aanaynaynaa. Ciidan geeriyu gelin, oon laxaw gelin, oon beerka ka go'in. Wiili abtigiis geeridaas waa isla qabeen.
Raxmaani raxiim. Ugaasi uu soo dhowaada. Tolkiinnii aad isaga tagteen waa heshiiyey, Mudullood waa heshiiyey. Raggii giliinka ku yimid oo Mudullood walaalahood Xawaadle u yimaadeen, waxay u soo jeediyeen waa ka qaateen. Walaalayn waxay keeneen kutubo Qur'aan, madax rag iyo maal xil ah oo daawo ah iyo duug lagu duugayo dadkii meeshaas ku dhintay.
Oy galabtoy gunaanad joogto, waa ku mahadsan yahay haweenta Xawaadle guud ahaan, inagoo ugaas ka bilow dhammaantiin. Alxamdulilaah, akhyaartii Mudullood oo ila socotay oo haddii Alla idmo ani laab salaaxdo Xawaadle Maxamed wixii dhaco madmadoobahay maanka galay oo intaas haddii Alla idmo Beledweyne wada joognay oo ayagana galabta u jilib laabeen, wixii Ilaahay xigmad waafajiyey, waxay yidhaahdeen oo Ilaahay waafajiyey, ayagana waa ku mahadsan yihin. Adduunya sida rab waa daar imtixaan. Ilaahay kuwa daar josaa ku guuldaraysta Allah nagama dhigo. Mar walbo oo dhibaata dhacdo oo waxaan la filayn ay dhacaan na, waxaa layska rabaa haddii Ilaahay sida walaalahayn amba wiilashiina Xawaadle ay u sabreen, sida haddii Alla eed maxaa weysna hadday qaranka tahay u garab istaageen, sida aad walaalihiin haddii Ilaahay amba waalidkiin Mudulood ugu sabarteen, waa taariikh, waa taariikh baal dahaba ku qoran oon la ilaawi karin.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac magaalada Caabudwaaq, gaar ahaan xaafadda Ubax, ka dhagax dhigay mashruuc ballaaran oo lagu dhisay isbitaal casri ah, kaasoo ay dhisaysa Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ayna fulinaysa hay'adda Qatar Charity. Isbitaalkan ayaa ka mid ah isbitaallo kale oo ay dhismihiisa ka fulinaysa Wasaaradda Caafimaadka Galmudug magaalooyinka Gurceel, Gaalkacyo, Caabudwaaq iyo deegaanka Qansax Dheere ee gobolka Mudug. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, wasiirro iyo xildhibaano ka socday Galmudug, odayaasha golaha guurtida iyo ganacsato ayaa ka qayb galay munaasabadda dhagax dhigga. Ugu horeyn waxaa dhagax dhigga hadallo ka jeediyey guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli.
Runtii guud ahaan waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka caafimaadka. Haddaan kasii bilaabo dhulkan oo runtii uu asagu gaday, lacagtiisa ku bixiyey, dabadeedna uu bulshada ugu deeqay si ay u noqoto meel public ah oo bulshada loogu adeego oo isbitaal weyn oo degmadu yeelato uu meeshaas uu ka soo baxo. Wasiirka waa uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay jazaak Allahu khayr. Sidoo kale hay'adda Qatar Charity ayadana waa u mahad celinaynaa oo mashruucaas aqbashay inay Caabudwaaq ka samayso mashruuc weyn oo isbitaal ah, isbitaalkii guud ee degmada ah, runtii qaybo kala duwanna yeelan doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Aan rajaynayno baahiyo badan oo meelo kala duwan loo aadi jiray. Aad ogtihiin caafimaadka markii laga hadlayo, xaqiiqatan wasiir, degmada Caabudwaaq markii laga hadlayo caafimaadku waa meeshay ugu liidato waayo. Waxyaabo badan oo waxaa jira componentskiisa uu ka mid yahay qaybta xataa esiga oo ciyaalka nafaqadarrada ay ku dhacdo inaysan xataa lahayn oo degmooyin kale loo qaado. Waxyaabo minor waxaa arkaysaa Xamar loo aadayo. Waxyaabahaas oo dhan waxaan rajaynaynaa isbitaalka kafargarayn lahaa in meeshaan uu ka dhismo hadduu.
Qaar ka mid ah odayaasha golaha guurtida Caabudwaaq ayaa u mahadceliyey Wasaaradda Caafimaadka Galmudug iyo hay'adda Qatar Charity oo hirgelinaysa mashruucan.
Noo suurtageliyey maanta inaanu halkan laga dhagax dhigahayo isbitaal caafimaad oo waqooyiga Galgaduud ama dadka Galmudug oo hoos yimaada degmada Caabudwaaq ay leeyihiin. Waxaan u mahad celinaynaa hay'addaas oo ah hay'adda samafal ah oo Qatar, dowladda Qatar ay leedahay, oo halkan laga dhagax dhigayo. Naloo sheegay in dhismihiisii iyo qalabayntiisii iyo wax dhammaystiran oo isbitaal dhammaystiran oo tashiilaadkiisii oo dhan u dhammaystiran yahay.
Oo wasiirku uu hogaaminaya Galmudug caafimaadka yaan halkan maanta ka dhagax dhigaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad hay-adda samafalka ah.
Maanta noo ah oo Ilaahay aan ugu xamdiyeynaa inaanu maanta la dhagax dhigayo isbitaal ay yeelanayso degmada Caabudwaaq, oo isbitaal weynah oo ay noo dhisayso hay-adda Khadar Charles Challenge. Waxaan leenahay, iyadoo in badan ka qabatay degmadan iyo mataqaanaa iyo nawaaxigan howlo badan, kan maanta aan taagannahayna hadda noo dhisaysa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid kastoo ummaddan wax u qabatay inay ka abaalguddo oo ay dib u xasuusato, intaasaan annagu awood u leenahay. Waa uga mahad celinaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Madaxa caafimaadka degmada Caabudwaaq Cabdinaasir Cali Jaamac iyo subarseefarka hay'adda Qatar Charity Cabdulaahi Maxamed Warsame ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka jeediyey dhowr kalmadood ay kaga hadlayaan muhiimadda uu leeyahay isbitaalkan.
Karaamo noogu tahay maanta inaannu isugu nimaadno isbitaal weyn oo samafal ah uu u bixiya dhulkiisa wasiirka wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad bay u fiican tahay in aanu helno ama bulshadaani ay hesho dhul ay u madax bannaan tahay degmadu, oo wasaaradda caafimaadku ay u madax bannaan tahay, oo maxay ahayd degmadu u madax bannaan tahay, oo waxay rabaan ay ku qabsan karaan. Arrintaas waanu soo dhowaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay.
Aniga hadda askin Baracdoon Warsame ka socda hay'adda Khayr Charity, field supervisor deegaankan ugu sareeya aan ahay. Marka Khayr Charity deegaankan shaqooyin badan horena waa ka qabatay, ilaa Xeraale waa laga wadaa saldhigga, ilaa iyo Bilahoodna waa laga dhisay caafimaad. Kana waxaan rajeynaa mashruucii dhexda iga jira socon doona insha Allah. Kan iyo kuwa ka badan waa laga faa'iideysan doonaa. Baahi weynna waa loo qabay, waa la soconaa deegaankan in caafimaadku aad ugu yaryahay, weliba siiba hooyada dhalaanka. Marka aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya wasiirka. Mashaariicii aan gelinay 2020-kii iyo 23-kii inaan shantan ka badan sii gelina waa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa sheegay in qeybaha ka dhiman isbitaalka ay dhammaystiri doonto wasaaradda caafimaadka Galmudug.
Isbitaal ay yeelan doonto degmada Caabudwaaq oo ah isbitaalkii guud ee degmada, ayna si toosa u maamuli doonto wasaaradda caafimaadka ee dowladda Galmudug. Wuxuu isbitaalkani qayb ka yahay intiini la socotayba qorshihii wasaaradda ee 6dii biloodoo lasoo dhaafay aan soo bilownay, oo ahayd inay wasaaraddu wax ka qabato dayactirka iyo dhismayaasha xarumaha caafimaadka, oo haddeer xarun caafimaad oo tan la mida ay ka socoto dhismaheedu Gurceel ka socoto, middaa mid la mida ay ka socoto Gaalkacyo, isbitaallada Cadaada iyo Dhuusamareeb ayaguna dhismo ku socdo. Inaan maanta kii Caabudwaaq halkan asna aan ku dhagax dhigno waxay noo tahay sharaf bay wasaaradda u tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waan ognahay baahida ay degmadani qabta ee ku saabsan adeega caafimaadka, balse wasaaraddu waxay ku rajo weyn tahay oo qorshaheedu yahay in isbitaalkan oo aan ognahay qaybta maanta meeshan ka dhismaysa inaysan ku filnayn populationka iyo dadka baaxadda weyn ee ku nool deegaankan Caabudwaaq, inay wasaaraddu qaybaha ka dhiman isbitaalkan oo ay ku jirto qaybihii qalliinka oo operation theatradii iyo qaybihii bukaanjiifkaba, in hadduu Ilaah yidhaahdo sanadkan iyo sanadka soo socda ay dhammaystiri doonto wasaaradda hadduu Alla idmo qorshaheedu yahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo oo mahad ballaaran u jeediyo, mahad Ilaah baa iskale. Intaas kadib, hay-adda Qatar Charity oo uu madax ka yahay saaxiibkay Ustaad Cabdifataax, oo xaqiiqatan labadii sane ugu dambeysay degaankan Galmudug oo dhan wax badan ka qabatay, ama ha noqoto dhismaha qodidda ceelasha, dhismayaasha iskuullada, dhismayaasha xarumaha caafimaadka iyo adeega emergencyga oo reliefkan aad uga shaqaynaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa si rasmiya xilalka ugu kala wareejiyey wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay kaalin muhiima ka qaadanayso.
Dadaalada adduunyadu ugu jirto xalka waara ee isbeddelka cimilada iyo wax ka qabashada maaraynta deegaanka, isagoo tilmaamay in wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ay furo u tahay ilaalinta xuquuqda bulshada, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Wasiirada wasaaradaha xilalka maanta la kala wareegay ee qoyska iyo deegaanka, Marwe Khadiija Almaqsuumi iyo Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, ayaa mid walba waxa uu ku dheeraaday ka sheekaynta dadaaladii uu ku bixiyey wax ka qabashada iyo horumarinta wasaaraddii uu markaasi wasiirka ka ahaa oo ay maanta markaa isku wareejiyeen, iyaga oo ballan qaaday in markaa ay sii laba jibaari doonaan dadaalada oo ay qaranka u adeegi doonaan sida hufan ama si hufan ugu adeegi doonaan.
Guushaa maanta soo gaarnay oo labada sana caawi iyo caawi maalin iyo habeen u dadaalaynay, keligay ma sameynin, waa waxaa wada sameynay oo ku dadaasheen. Waxaa rabaa aad iyo aad inaan iga mahad celiyo guusha maanta soo gaarnay, guul dhammaan Soomaaliya soo gaartay oo inanka maanta u dhabar adeegayna tihiin. Marka waxaa rabaa halkan inta tiim dhammaan wasaaradda yar iyo weyn ila shaqeeya inaan ugu mahad celiyo. Ugu horeeya sidaa sheegay agaasima guud iyo la taliyayaasha wasaaradda iyo shaqaalahoo dhammaystiran. Waxaan rajeynaya insha Allah inaa wasiirka waxaan rajeynaya insha Allah wasiirka cusub sidaas si ka fiican inaa ula wada shaqaysiin oo rajeynaya. Sidaa ogtihiin wasaaraddan maadaama ahay wasiirka ugu horeeyey waa beebigeygii, marka cunugaa dhala waaye. Marka waxaa rajeynaya insha Allah wasiirka inuu meeshaas inankan la shaqaysiin oo meeshaas meel kasii qurxoon inaan arko insha Allah.
Anoo aada ugu ammaanaya shaqadaas agaasimaha guud, waaxda xuquuqul insaanka, la taliyaasha arrimaha xuquuqul insaanka iyo wasiiru dowlaha Maxamed Cusmaan oo dhinacaas ka ahaa coordinator iyo la taliyaha muxuu ahaa sare ee wasaaradda. Howlahaas la hirgeliyey meel fiican ay mareen. Maantayto wasaaradda waxaa hor yaalla howlo badan. Waxaanan dhammaystirnay barnaamijkii ama daraas muxuu ahaa qorshaha 5ta sano ee soo socota ee qoyska iyo arrimo iyo muxuu ahaa xuquuqul insaanka oo la jaan qaadaya kana mid ah qorshaha isbeddelka qaranka ee muxuu ahaa xukuumadda Dan Qaran ay jihaysay hogaaminta ra-iisul wasaaraheena.
Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay markaasi in waddankeennu uu yahay mid ka mid a dalalka ugu nugul isbeddelka cimilada, sidaa daraaddeedna ay tahay in si wada jira xoog loo geliyo sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada.
Meel kasta waxay noqotay kalaamu saaca, hadalhaynta dadka ayay noqotay, dowladaha hadalhayntooda noqotay, siyaasadahooda ayay ugu horeysaa mar walba. Meel qaran uu qorshe ku dejinayo meeshuu rababa ha joogeen oo aysan waxa ugu horeeya laga hadlaayo ama waxa ugu horeeya ee xalka u baahan ee bulshadaa soo waajahaya aysan cimilada ahayn, isbeddelka cimilada aysan ahayn, ma jirto. Meel kastaba dalkaasi ha joogo. Innaguna waxaynu nahay dadka ugu nugul marka ay timaado isbeddelka cimilada. Nolosheennu waxay ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha. Labadabuna waxaa aas-aas u ah in ay beerihiina ay helaan dee biyo la helo, xoolihiina inay roob iyo biyo helaan iyo caws iyo doog ay ku noolaadaan. Innaguna ma nihin bulsho u diyaarsan xoolaheennu inaynu beero aan guurin aan leenahay oo aan dad u diyaar garoobay ma nihin oo beeraley haddana xoololey isku ah.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in guriga hooyooyinka ay markaasi leedahay oo ay ku shaqaynayso wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, isagoo markaasi ugu yeeray gabdho dhowaan markaa ka biyo diiday in wasaaradda ay ku wareejiyaan gurigaasi inay ixtiraam u muujiyaan qarankooda, islamarkaana ay guriga ku wareejiyaan wasaaradda.
Xaruntii weyneyd ee hooyooyinka la oran jiray waxaan rajaynayaa in ay ku shaqayso wasaaraddu, wasaaraddaa iska leh inay ku shaqaysaa la rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo intaan farnay in loo baneeyo wasaaradda waxoogaa isku dhejiyey oo si kale wax u fahmay, waxaan annaguna aan diidnay booliisku inay gabdho Soomaaliyeed jiijiidaan aan diidnay. Waxaan rajaynayaa sidaan u ixtiraamnay inay ayaguna qarankooda u ixtiraamaan oo ay banneeyaan wasaaraddaas, u banneeyaan wasaaradda si ay ugu shaqayso xafiisyadeeda.
Waxaan dhammaantiin aan rabaa inaan ugu dambaysta idin idhaahdo, labada wasiir laga bilaabo wasiir ku-xigeen, wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada labada wasaaradood, agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha, la taliyayaasha, shaqaalaha guud ahaan labada wasaarood, waxaan idin leeyahay meel fiican aad joogtaan labadiinuba, hambalyo. Waxaana idin rajaynayaa guul iyo wanaag iyo horumar ayaan idin rajaynayaa.